Qaar aad la kulantid, laakiin adiga wax ima sheegtid. Aniga qof islaami baan ka ah.
Ma adeer.
Maxaad wax iigu sheegaynin?
Ma adeer, waxba ima haystaan, maxaa kuu sheegaa?
Adeer, wax ima haystaan. Waxaan ku weydiiyey, waa ogtahay hooyo inay maqan tahay, soo maaha?
Si fiican.
Waqti badan ma maqnaanayso, laakiin labada beri maqan tahay. Waxaa la rabaa inaad guriga hooyo ka noqoto.
See hooyo u noqodaan?
oo Abbaayo aad caawisid. Walaashaa waa kaa weyn tahay. Guriga hawshiisa iyo howlihiisa waxa dhanna ayadaa ku dhimata keligeed. Inaad adigu aad soo garab istaagtid oo caawidid oo wax la qabatid oo wax la saxdid oo aa la rabaa, soo ma fahmin? Midda kaleeta adeer, wareegan iyo bixitaankan iyo socodkan iyo meelaha aadaysid micno kuma lahan, danna ma kugu jirtee. Intaad socon lahayd, xooggaa ku socon lahayd iyo meesha aadi lahayd, intaad socon lahayd, xooggaa ku socon lahayd iyo meesha aadi lahayd, walaashaa ku caawi.
Adeer, horta midaa kaa qaldanaaday. Ani maaweyn mise iyadaa?
Waxba igama qaldan, aniga maa qaldan.
Fiiri, ani maaweyn mise iyadaa weyn? Si aan hooyo ku noqon, anaaba gabadh ka yaraa ahay. Mida kaleentina haddaa yacni aa banaanka aada, micnaheedu maahan inaa wareego, waayo gurigan ani ku caajisa. Jaamacadda haddaa soo dhameeyo, yacni oo wax akhristo, inaa baxo, hawa soo qaato laasima. Mid kale, gurigan wax yaala ma lahan. Maxaa laga caawinaa gabadhan?
Okay.
Mar walba caawi caawi ay dheheen. Wax la caawi ma lahan.
Aan ku weydiiye, walaashaha iyadu ma caajisaysa miya?
Ayse ku caajisay, iyada hoola haystaaba, qof hool haya maba caajisa.
Hay, hawsha haysata qabo, hawsha ay hayso oo sheegaysid qabo, hal maalin ha nasato.
Marka jaamacaddeeda ay aaday.
Jaamacadda maalin walba lama aado.
Wala.
Weekendiga ama maalmaha fasaxa qabo hawsha, ayadoo ama magaalada ayadoo ha aado, xitaa ha soo nafisto. Waa u baahan tahay. Midda kale, mas-uuliyaddu ma ahan weyn oo keliya.
Dhegeyso adeer, dhegeyso. Ani maalinta yacni aan fasaxa lehe inaan nastaa u baahana.
Ayadoo gormay nasana marka?
Iyada badii maxaa i galaane? Mida kale ani ma dhihin shaqadan qabo, hawshan saas yeel, gurigan saan yeel, ma dhihin.
Hooyadaa tiri.
Ee hooyo sheekay arrinka, ani maxaa i galay?
Hooyadaa Adiga walaashaa tahay, gabadha inaad walaashaa dareentid oo u naxariistid oo fahamtid, soo maha?
Arrinkaas ani maaha inaa igala hesho, ee hooyo inaa la hesho waa.
Adeer.
Labada goor ay ku suman yihiin.
Adeer, sax maaha.
Ee ku shaqey dheh.
Adeer, waxaa sax maaha. Arrintaasna hooyadaa waan kala hadlay, adigana waan kala hadlayaa.
Adeer, dhegeyso horta. Mar walba iyada maxaa xigsataa? Ani iyada adeer ay tahay, iyadana adeer ay tahay. Maxaa waay laakiin barbarkan aa u dudaysa?
Haddii Adiguba dhibkan aa ku jiri lahayd oo hawsha keligaa guriga aa qaban lahayd, sidaasaan kuugu dhihi lahaa gabadha hawshaan lala qabto, keligeed yaa lagu dilay.
Adeer, war aa ku sheego.
Maxaa dhaca adeer? Qofkan qof islaameed miyaa mise waa walaashaa?
Iyada waxay inay barata diida, maxaa loo qabanaa marka? Waan ku salaama adeer ani.
Adeer, dhegeyso.
Maxaa ka dhegeysta adeer? Gabadhan hawsha la qabo, gabadhan saas yeel dheh mar walba hadal kale.
Bal orod waaye, orod waaye. War ilmahanani, ilmaha sanadkanana madax adag.
Arag alaabta wasakha ma heere haye heer waxaa maraysa ani adeerkeyna isku dirtid.
Muxuu adeerku ka sheegaysa?
Mida kale, adeerka ani ad kaliya ma adeerku yahay mise labadeena adeerna yahay? Maxaa
Isaga weydiisa walaalo. Isaga weydiiye.
Haye abeedii muxume?
Yuu yahay adeer?
Waxaan adeerkay kusoo dirdiraysa waa ilowd macna asma dadaaliye macna.
Walaal, xagaad ka hadlaysaa?
Ila hadal, ila hadal, waraa ku sii. Howshaan haddaada qaban karin oo dhib ay kugu tahay, maxaa adeerka faareen u geeyay? Hooyo maa tagti dheedi ma qaban karin.
Dhegeyso.
Maxaan iigu soo marmaraaqsay?
Dhegeyso.
Oo adeerkay ugu
Waxaa la yidhi kor waa iroo walaandho. In adeerna u tegey ma dhihin walaal waxay waxaas waxaas ay dhibaaya. Ma fahamtid? Adeer wuu arkayaa waxa guriga jiro. Midka waa maxaa gabadha taana gabar ah.
Wuxuu arkaa.
Maxeeba?
Ma kula qaba, maxaa kula qabaa?
Bas ani maxaa igu qaadaysaa? Adeerka isaga is gartay. Ani ma adeer isagu diray. Ma arkaysa adig?
Macnaha adi meelaha hool ku qabaysa jooga adeerka mayno. Haddaa aad u sheeg jini u sheeg mise ruuxaan u sheegaysa.
Hay Marka dhaqaay adeer wuu arkaa. Guriga tiri adeer wuu arkaa. Aata marka dhaqaay adeer wuu arkaa. Ani ruuxaan maahay, macnaha masqarin lahaa marka alaab shaqaynayo.
Ani ma joogaa macnaha marka adi dharka dhaqaysa marka.
Abaa isaga Isaga kuma sheegin.
Hool soo jaamacad ma jiraan.
Isaga wax dhihi lahaa adeer ani ma joogaa. Wax ma qaban kari. Shaqaalaha la qabto. Wax ereyada ani igu leedahay. Isagaa dhihi lahayd.
Waa u sheegay. Heer muxuu kaa xitaa inuu idhaho adaa ka gardaran gabar.
Waa rabay ka tartay.
Shagaa gardarnane. Shagaa gardarna isha.
Ani maanta guriga hooyada ta joogi lahaa. Ani sa ila dhaqantiin mid baan dhaqmi lahay. Runta mise runta?
Macnaha anaga si xun kula dhaqan.
Fahamta? Aniga baa macaan qayrkay waxay bartaan. Weliga waxaan baray jaahil baa ahay. ABC ma kici karo. Taas waa idinka waa madaxiina. Iskuulle bilaash waa jiraa. Hadda hooyada igala hadli lahayd anaa walaasha ah oo kula dhashay oo isku aabanay, hadda dhihi lahayd hooyo gabadha walaasha ah iskuulka ha dhigato, hooyada ogolaan lahayd.
Laakiin qofku soo dira hooyada adiga waaye.
Dhibaatada
Maxaan anaa ka bixi doona wadhay watay banaanka ahaan doona.
Anaa hooya.
Laakiin nafsi waxaa laba guuraan kula suuq kala haro, suuq kala hari doonaa.
Anaa hooyo kugu dirdiro macnaha. Ma
Ay waa haysa ku keentay, aqliga ku keentay inaad wax baratid, adiga aad jaaris ku noqo, weliba shaqadaada ay u guulaysato, dhahay adeersa ula hadashay.
Ee aabaha dulmi keena ma?
Abuu dulmi kale maxaa?
Aabaha dulmigii wuxuu keenay waxay tahay dad oo yacni laba family oo isku keenay. Mid kale inta hooyada maxay kugu geey waayay? Anaga maxaanu kaa keenay?
Hooyada iga reebatay aabahe.
Hooyada kaa rabtay, hooyada kaa rabtay.
Aabaha sheegayaa, aabaha adiga aabaha ma haysatid, uu kaa tegey, ma fahamtid? Adiga faqriga inoo dhexeeya waxaa tahay hooyada la joogtaa bas. Adiga hooyo aaba ma haysatid, anaa aaba ma haysatid.
Ad hooyo la'aan hata macnaha ab hooyada.
Hooyada laata jir waay, ma fahamtid?
Electricity ma tagto, maxaa u dulsaarta anaga?
Waa u tegaa, maxaa one day one time waa u tegaa, maxaa isku
One time marka cumrigaa dhamaada u tegey anigana culus ma isma.
Marka aakhira adaa u tegaa adi.
Iska hada.
Waxaa culays ku haya male, xoolaha aabaha cunuya, culayska ku haya xataa Ka sheekaysee.
Aabaha. Aabaha.
Aabaha xoolihiisa cunaya.
Aabaha goorma ahaa xoolihiisa? 10 sano xitaa ma soo gaarin adi markuu aabaha lacagtiisa dhamaay eedaan ku sheegaa.
Se ku waaj.
Ani waa ogay wax
Ani horta yaa weyn guriga, horta guriga og wixii soo galo, wixii ka baxo ada og. Shilinkaa cunaysid oo iskuullada iyo tarxiiska iyo filimada ku aadaysid kulli aabaha shaqeeya. Midka aabaha waaye.
Xaqa u leedahay.
Hooyadaa ku fadhido ma dhigata kasoo bixi doonaa.
Yaa waay hooyada u tukay qorina soo qaatid, iga saar lacagta tuugada tuugada kala jeen.
Adeer Raxmo.
Adeer, waxa ku ciyaari jirtay waa ku hagaajinaa.
Iska dhaf kuwane, maxaan ku yidhi? Ii waran, adeer.
Fiican, adeer.
Haye, seeta adeer, xaaladiina ka waranba?
Alxamdulilah adeer, waa fiicannahay.
Adeer, maasha Allah, gabar wanaagsan aad tahay, waana ogahay maxay ahayd dadaalkaaga, ma fahamti?
Sax.
Waana dareemi karaa xaaladaha iyo waxyaabaha qaar aad la kulantid, laakiin adiga wax ima sheegtid. Aniga qof islaami baan ka ah.
Ma adeer.
Maxaad wax iigu sheegaynin?
Ma adeer, waxba ima haystaan, maxaa kuu sheegaa? Ani Waa jeclaan lahaa inaan wax barto oo qayrkii wax la barto oo iskuulka aado, laakiin adeer waqtiga ii saamixi la, ma fahanti?
Adeer, wax ima haystaan maaha.
Eedo waxaa tiri waxaa macnaha labadiina ma idii awoodi qarashka oo waxbarashada. Marka waxaa tiri gabadheeda markay waxbarashada dhamayso aa ku geynayaa. Marka intaas waa iska sabraa, insha Allah.
Okay, insha Allah taas waan ka wada hadli doonaa ani iyade. Waxaan ku yidhi hadda gurigadaa ka mas-uula, mas-uuliyadda saad u haysi way sii laba jibaarantay.
Sax.
Hawsha guriga iyo waxqabadkiisa awalba adaa qaba jiray, haddana maamada haday maqan tahana adaa uun wixii oo dhan isku hayo.
Sax.
Ma fahamte?
Ma adeer, guriga gurigeygiiya.
Haa.
Waan qabanaya insha Allah.
Waan dareemayaa waxay iima sheegaysa, laakiin wejigaaga ka muuqdaan maamada inaysan ku wanaajin, ma fahamte? Laakiin maalin waan ogaan doonaa.
Haya.
Soo maadan garan?
Haya.
Wixii jiro oo ku dhibayo ama aan saxnayn ama lagula yimid ama lagu geystay inaa ii sheegtid waayo adeer. Ani qof islaamid makaaya, adeer.
Adeer waa ogahay.
Gabadhaydaa taa.
Adeerkii taa waa ogahay, laakiin adeer wax dhiboo laygu haayo ma lahan. In shaqada yarta aan ku daalo amba aan ku caajiso oo markana aan waxbarasho maxaad u aadi qoomeeye maahane, wax i haysto mala adeer. Waa cunaa, waa cabaa, guriga anaa mas-uulka ah, waa dhaqdhaqaa, waa tiraa, ma fahanti? Laakiin bini-aadan hoo marmar ina daalaa laga yaabaa, fahmaysa? Laakiin eedadii waxba iguma hayso, ayadaa soo koraysay, ani cid kale ma aqaano.
Maasha Allah.
Aabahay ma aqaano, hooyadii ma aqaano, marka waa kaas adeer.
Baariyad baariyad waay, baariyad waay. Adeer, waan ogahay, waan ku ogahay, aniga waan ku garanayaa.
Sax.
Intaad maagaysay eedo iyo adeersha wax iyo isqabsan iyo dhexdooda wax ka dhigin, adiga meeshaa ku dhibanaysa, ma fahamti? Mana rabo dhibaatada intaas la eg.
Sax.
Wax walba ood la kulantid ama wixii adiga ku dhibaayo ii sheeg, adiga anaa xalinayo.
Haya adeer, waa kuu sheegay hadda kadib inta wax igu soo kordhaan waa kuu sheegay, laakiin hadda waqti xadirkan been ma kuu sheegay adeer, wax i haysto haba yaraatee ma jiraan.
Si fiican.
Ma fahanti?
Hawsha guriga yaa kula qabta?
Keligii la qabto.
Haye.
Markaas.
Walaashaa ma kula qabataa?
May.
Ka sheekehe marka. Gurigan kaligaa adigu shaqaale maa tahay, gurigan kaligaa ma hawsheeda ku dhibatid?
Walaasha waxay bartaa
Wax waa la bartaa dee, qofku inuu wax barta micnaheedu maaha guriga inuusan wax ka qaban karin.
Waxaa ma eedo waxay dhahday shaqaale cagsi ma awoodi, gabadhaydana subaxii u baxda galabta imaadaa, shaqo ma qaban karto. Marka qofka guriga joogo mar walba loo baahan yahay wax inuu qabto waa aniga.
Bal insha Allah ilaahay waa arkaynaaye. Haye, bal adeer macana, khayr Allah ku siiyo adeer. Waxba ma ka xumaanayaan.
Insha Allah.
Haye.